Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa ka qaybgalay munaasabadu xisbiga Kulmiye kusoo dhoweynayey taageerayaasha dalladaha Rays, Halgan iyo Hayaan oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, kuwaasoo sheegay inay codkooga iyo cududoodaba ay ku biirinayaan. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartu ay isqabatay waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey siyaasi Mustafe iyo Samsam Qaran oo si kaliya laab ah usoo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ee ah dalladaha Rays, Halgan iyo Hayaan.
Dalladaha halkan ku midoobay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa muujiseen cududiinnii caawa. Waxaan aad iyo aad ugu farxay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad shucuurtiina u muujiseen. Waxaan filayaa taas inaad ka turjumi doontaan guusha xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay horta Kulmiya waa guulaysanayaayo. Dee had iyo jeer aano berigii horeen xaggan joogay waxaan odhan jirnay bisha u dambaysa ama labada bilood oo u dambeeya ayaa isbeddelka Kulmiye la arkaa. Tii aan xagan jirnay uun baanan maanta farxad weyni ahoo anigu aan bartanka ugu jiraayo guulaha aan sheegan doonaa biidnillaahi kariim qaarkood. Runtii waxaan rajaynayaa horta Kulmiya maaha meel la kala leeyahay. Kulmiya waa meel la wada leeyahay, waa meel Somaliland wada leedahay.
Xubno ku hadleeyey magaca dalladaha Rays, Halgan iyo Hayaan ayaa shaaca ka qaaday in ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay codkooga iyo cududoodaba ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye maalinta doorashada ee 13-ka Nofembar 2024.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, hal mid waxaan leeyahay dhallinyarada meesha isugu timid. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhammaantiin xisbiga Kulmiye, waxaad tihiin dhiiggii iyo shidaalkii uu ku soconayey kuna shaqaynayey xisbiga Kulmiye. Dhammaan waxaan idin leeyahay intaa iyo inka badan xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee u siman dhallinyarada heer gobol iyo heer degmaba. Waa xisbiga keliya ee dhallinyaradu ay ka hesho mustaqbal wanaagsan.
Caawa kolle shucuurteena unbaan muujinaynaa inaan xisbiga Kulmiye nahay, dhiiggeyna uu raacay. Dalladayda haddaan maanta ka hadlo, waxay ka kooban tahay 5500 oo qof. Waxay ku midoobeen inay maanta xisbiga Kulmiye muujiyaan, taageero ay siiyaan. Ifan haddaan isdhaho maanta Kulmiye ka hadal, ma soo koobi karo waxay noo qabteen, waayo waxay waa dadkeennii maanta SNM oo maanta xaggaa noo soo istaajiyey. Waa maanta dadka maanta xaggan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiin Rooble oo caawa aan nagala soo qeyb gelin taas.
Annagoo cududeedii iyo caqligaygii iyo adeeradaydu wada garab taagan baa ardayda maanta si farxad leh ku celinayo. Kulmiye wuu guulaysanayaa. Caawa waxaan doonayaa marti sharafta wada wax koo gaaban, hadalkeed ka gaaban. Caawa haddii anaa wadda galo saddex qodob baan leeyahay: in dad dhalinyara la mideeyo oo meel sidana laiskugu keeno oo dhalinyaro 1000 iyo bar ka badan laiskugu keeno waa wax runtii aad u adag. Laakiin taas baa xataa dhalinyar ahaan dhalinyartu waddan kasta waxa weeye dhalinta dhuxusha loo adeegsadaa waddan kasta waa dhalinyar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ay kusoo dhoweynayaan taageerayaasha dalladahan Rays, Halgan iyo Hayaan ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Ee xafladda caawa loo qabtay ee saddexda dalladooda, dhallinyarada quruxda badan ee halkaa soo fadhida, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida aa u garateen inaa ku soo biirtaan xusbiga Kulmiyaha u taageertaan, sida aa wakhtigiinna uga faa'iidayseen dalkiinna, sida aa ugu hiilinaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan marna weyto maqlayaa hees aa ku celcelinaysaan mar labaad, mar labaad. Maxay heestu? Muusow mar labaad, mar labaad wuxuu ku soo noqon karayaa waa fartiinna, waa inaa u codaysaan. Sow sidaa ma aha?
Waad naga firfircoon tihiin, waad naga dhallinyara tihiin, waad naga shaqo badan tihiin. Waxaan idin leeyahay halkaa ka wada. Qodob kalena waan idiin sheegaya.
Xisbiga Kulmiye dadka uu magacaabay madaxweynuhu ee xisbiga Kulmiye u haya xilalka, in ka badan 75% da'da 40-ka way ka yar yihiin. Mar labaadna marka uu xukunka qabto, xisbiga Kulmiye waxaa hoggaamin doonaa oo qayb libax ku yeelan doonaa dadka dhallinyarada ee wax bartay, sida ay maantaba ugu leeyihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaynu u baahan nahay markaynu reer Somaliland nahay, waxa qura ee ina deeqaa, waxa qura ee ina badbaadiyaa, waxa qura ee horumaraynu ku gaadhnaa waa qarannimada. Waxa keliya ee ina kala qubaya, waxa keliya ee ina qaybinaya, waxa keliya qarannimadeenna wiiqaya waa qabyaaladda. Dalka waxaynu ka ilaalinaynaa in dib loogu noqdo. Dalka inuu dib u noqdo aynu ka ilaalinaynaa. Dalka iyo dadka qabyaaladii lagu kala qaybiyaynu ka ilaalinaynaa. Dalka sallaanka siyaasiga ah ee uu Kulmiya ku gaadhayaa waxa weeye waa barnaamij siyaasadeed. Waa kii uu Mustafe Kelle hadda idiin sheegayey. Aqoon-yahanadii soo diyaariyey bay ahaayeen. Doodihii u horreeyey waa la isbarbar dhigay brogaraamka barnaamijka siyaasiga ah ee Kulmiye iyo yaaga iyo ka Wadani. Waxaa soo baxay inaanay barnaamij isku nooca ahayn oo inta cirka iyo dhulku isu jiraan in leeg isu jiraan.